Laba nin iska ilaalisha, meeshaad ku aragtiina ka carara, si fiican muuqaalkoodii iyo noloshiisa u fiirsha. Midka koowaad, nin calool leh. Nin calool leh waa taqaanaa, wuxuu galo lama arko, calooshiya ka horeyso. Asaga dhan waxaan ku dhahay qurux kuma qurxuuno, socod kuma qurxuuno, hareere kuma qurxuuno. Haddaad israacdiin xataa kuma xaragoo kartid, ilaan calool dhiikaar dhiikaarsanu taagaa banaanka la socdaa. Nin calool leh gurina kuma fiicno, bannaankana kuma fiicno. Bannaanka markaa kuleeyahay, markaad magaalada isku raacdiin oo isla xaragoo maagtiin kuma fiicno, oo dadka dhan gadaale kuu fiirayaan. Xaafadda dhan markaad dhex maraysan gadaalaa lagu wada dayaa. Waxaa la isleeyahay xataa ninka xaamilada naagta wadato. Dadka dhan waa kugu mashquulsan yihiin, dadka dhan waa kugu mashquulsan yihiin, baabuurta dadka saaran, dadka bannaanka socda, darisku, dadka dhan aday kugu mashquulsan yihiin. Ninka caloosha lay fiirayaan. Guriga haddaad timaadiinna hadda kaas waaba sheegin. Nin calool leh asagu waa dhiban yahay, waa iska haraahira, maanta dhan waa asaga dhan waa ooman yahay, dhibaata iska haysato. Naagtiisanu ciil iyo caloolxumo kama baxdo, maanta dhan caloosha iska qanjaruufee. Waxaa isla iska dulqaado, maalin buu isbedeli doonaaye. Markuu guriga yimaado habeenka, ilmuhu waxay leeyihiin: "Aabba, hooyo waa dhashay, adigu goormaa dhale?" Ilaa waqti kasta waa calool buuran tahay. Hooyo markay calool buurnaataba cunugay dhashaa, adigu xataa caloosha dhan kaa degayn, goormaad noo dhale? Adna waa ku sugaynaa. Magaalada farsamaa timid, jiimaa yimid, caloosha alaab lagu bixiyaa timid, alaab lasku oo six pack lagu samaystaa timid. Ar dadkana ha dhibaataynin, adna has dhibaateyn, ha haraahirine. Orda magaalada aadoo isu soo bedel. Midka labaad waa nin cabaadya leh. Ma nin cabaadya laa aragna weligeen oo sirsara leh oo asagii dhammaayba xirxiran oo qof walba ku mashquulsanta? Manaaga manaaga rooba hoos gadayda. Xay cabaadyo waxay yihiin? Asaga dhan qoorta dhan laalaabyo leeda, garaaro leh. Asaga dhan waxaan ku idhi sida naagihii u laafyoohaaya. Aad markaad isku maato sida naagta adoo u fiiraya, waxaa arkay inuu wixii nin yahay, adoo naag u malayo meel fadhido, aad waxay u malaynaysaa nin eh. Maanta asaga dhibaato qabaa, dadkuna dhibaatay ku qabaan. Dadka maanta dhan wixii waa ka qaraaho, si nin fiican ay u malayhayaan. Finaanad qoor xiran iyo jaakado iyo meeshaas cimaamada ku xiraa, ilaa wuxuu qaraa wasaqgaleenka iyo kalkal hulushulushadii iyo wixii dhammaayo qaraa iyo sirsiradii meeshii dhama wasaqaleenta. Maanta hadduu musqusha galo 2 saac oo kumbada asaa sugay, soo saabuun iyo isku rugo, hadda meel u qaadayo saabuunta kaliya ku rugaayo. Waxaad leedahay musqusha irideeda taagnaaya, saacaad leedahay musqusha ku jiro cabaad yaalla, ilaa musqusha ku jiro cabaad yaale. So ilaa alaabtii uu kala qaadqaadaa, maanta dhan saabuun iyo galaa, bootare iyo adduunyo isku shubaa, maanta dhan sirsiradii. Waxaan ku dhahay waa ishuurayaas, isqalayaan. Ilaane dhibaatou qabaa, dhibaatou qabaa. Adigana dadkan way kugu dhib qabaane. Orod magaalada adna gale, isu soo fiiriyo meelaha cabaadyada, jiimamka inta tagtid, murqo iyo seedo iyo la soo bax oo nin raga iska soo dhig. Ha jajilacsanaan, ha buluqbuluqaanine. Buluqbuluq meeshaa lagama rabo. Nin buluqbuluqlana asna waa dhib qabaa, naagta guursatana ku dhib qabtaa. Cabaadyo nin raga laguma yaqaano, xataa gabdhuhu ma jeclo. Naagaha garoobada oo isgadaayo suuqgeynta u baahan aa jecel, oo waxay isleedahay: "Allah, haddaa cabaadyo lahaa laheedo, saas naag fiican oo khatar ah oo saas niman kugu saabsamay." Laakiin gabdhuhu ma jeclo. Nin ragana waxaa lagu yaqaanaa margiyo gegsan iyo waxaa lagu yaqaanaa iyo jir adag ee buluq buluq iyo cabaadyo sirsirale iyo meel huurhuur iyo waxaas looguma talageline. Orod hore u soconiyo, gym tago, murqo iyo seeda la soo bax sida nin raga. Labadaas aa idiin sheegay, cabaad yaale iyo calool weynow, gabdhuhu waa inku dhib qabaan, adinkun waa dhib qabtiine. Gymamka inta tagtiin oo magaalada geshiin, orda niman yo isu soo toosiya oo niman raga iska soo dhiga oo xagan oo calooshii six pack. Six pack nin aan lahayn ninna ma noqdo, nin qoordha aan lahayn oo margiyo lahaynna ninna ma noqdo, nin cabaadyalana naag rabto lama arko. Ee dadkaa lugoynina, adigana is lugoynina. Haddaad wax dhegaysanaynina oo hore u socona, ardiga tag. Maalin walba kuuma sheegi karee, warka markaa kuu sheegay inaad qaadataa la rabaa.